Dheeftaada cunay wuu ku dhowrayaa dhulkaygo, dhulkaygo.
Dugsiga sare ee Mujaahid Ibraahim Jaamac Hayliqin oo ka mida kuwa ugu wanaagsan tayada waxbarashada wadaniyadda ayaa si weyn u muujiyey hanaanka iyo habka diyaargarow ee xuska 18-ka Mey, kaas oo bulshada iyo dugsiyada gobolka Togdheer si weyn looga dareemayo. Dugsigan oo wata magaca mujaahidkii weynaa shaacsanaa maalintiisa sheeganaa kuna suntanaa halgankii dalkan loo soo maray, Ilaahay ha u naxariistee Ibraahim Jaamac Dhiif Hayliqina. Muuqaalada sanadkan laysu tabinayo ee xuska May ee dhallaanka iskuullada dhigtaa iska soo duubayaan waa wixii rag u dagaalameen, ragna u dhinteen, qaarna ilaa maanta dhaawacu yihiina. Maamulaha iskuulka sare Maxamuud Axmed Gorse oo ka mida hogaamiyeyaasha soo saaray ardaydan, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer, qaar ka mida macallimiinta iyo ardayda ayaa dareenkooda ku cabbiray maalintan iyo wixii loo soo maray.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii Mey ee 2025-ka, waxaanu u diyaar garoobaynaa xuska 18-ka Mey, sanad guurida 34aad ee gooniisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaannu nahay dhammaan iskuulka dugsiga sare Ibraahim Jaamac Halliqin, maamul, macallimiin, wasaaradda waxbarashada, bahda dhaqanka, mujaahidiin, arday, waalidiin, maamulayaal, macallimiin, dhammaantayo waxaannu leenahay Ilaahay aynagu gaarsiiye nabadqab. Qaranka waxaa loo soo maray dhib badan, waxaa loo soo maray dhimasho, waxaa loo soo maray dhaawac, waxaa loo soo maray kufsi, waxaa loo soo maray burbur hantiyeed, wax badan baa loo soo maray.
Magaceedan Somaliland meel kastaba gaadhay, calankeennan midabada cudoon muuqnaa bilic dherle, midnimada dadkeen iyo shacbigan meel u wada jeeda, madaxdeenna talinaysa iyo horumarkan gaadhnay, damaashaadka maydiyo xuska loo mushxaradayo, nimanba markii ay maqlaan meeli gubataye.
Dhallaanka dalkow, rag dhiidhiyey baa dhiiggooda shubo, intii dhimataiyo naafada dhitisaa, naafada dhitisaa calanka dhacsadee, naafada dhitisaa calanka dhacsadee, dhismaha qarankani kumuu iman dheel. Anoo sharaf dhaqan nin dhoohan warkii intaan u dhololo, kanaanu dhintow, kanaanu dhintow, miyaan dhalanteed ku dhaafsan karaa? Dharaaro madow, dharaaro madow wixii hore u dhacay, dhibtiyo holicii dhulkani soo maray anoo dhayayaa dhawaaq iyo yaabdhankaa xamaraa dhagu maqlayaan. Kollay ma dhammide, kollay ma dhammide, ninkaa dhimanow, waxaan dhici karin laguma dhalolee, ku dhiiro runtoo xaqiiqda dhabtaa ha dhaafin indhaa.
Idinku iskuullada kale waxaa kaga duwan tihiin maanta oo aad taa u qurux badan tihiin oo waxa weeyaan calankaas eetaan aynu dabaaldegano maalmaha quruxda badan leh, inuu iskuulkiinan yahay raggii soo dhiciyey loogu magac daray ayaad kaga duwan tihiin dhammaanba iskuullada kale iyo waxa weeyaan dadyagoo kale dabaaldegaya. Oo waxaad ogtihiin Mujaahid Ibraahim Jaamac Halliqin inuu markaa xorriyadda aynu maanta ku naaloonayno, ku dabaaldegayno, aynu wax ku dhiganayno, aynu ku seexanayno, aynu muxuu ahaye ku shaqaysanayno, inuu yahay dadkii muxuu ahaytay u shahiiday ee u soo halgamay ee muxuu ahaye dheliyey maxay ahatay quruxdan iyo waxyaabahanba.
Ardayda iskuulka Hayliqin xalfadan ballaadhan ay ku xusayaan ama ugu diyaargaroobayaan maalinta weyn ee 18-ka May. Marka runtii aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waanaan idin soo dhoweynaynaa runtii hadaanu jaamacadda Golis nahay, annagoo marka horeba xidhiidh wanaagsan lala iskuulka.
Xafladdii 18 May iyo munaasabaddii ballaadhnayd ee aan Soomaaliya kagala soo noqonnay 18-kii May 1991-kii, innagoo ah rabitaanka ummadda shacabka ay tahay, aynu joogno gobolkii lagu qabtay xilligaa ay ka dhacday. Waxaan u baahannahay maanta inaynu caalamka wax ka iibino oo tusno inaynu nahay qaran jira, madax bannaanidiisu leh, xuduudihiisa leh, golayaashiisa baarlamaanka iyo wasiiradaba leh. Taasaynu caalamka u sheegaynaa. Caalamkana farriinta aynu diraynaa waxa weeye inaanu nahay dal madax bannaan aynu nahay, aynu caalamka u sheegaynaa.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.